Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa maalin Khamiisa. Bal maanta iyo wararka ugu weyn ciyaaraha iyo kala iibsigu ayaanu eegi doonaayo, iyadoo ay ciyaareen xalay Manchester iyo Chelsea. Caawana waa habeenkii kala baxa, habeenku adduunku dhan uu soo jeedo. Waxaa la eegayaa Manchester City iyo Liverpool. Haddii caawa ay Liverpool ku adkaato Itixaad, markaa horyaalku waa Liverpoolowaya, ha waa galbanaya horyaalka, layskuma hayo, waa galbanaya hahey. Markaa caawa ciyaar bay weyn bay tahayo. Bal haddaba ciyaarihii xalay, Manchester United weli waa wadaano, waa guushii afraad xiriir bay gaareen. War ciddu warkoodu waa weynaaday, warkoodu ka daray buu noqday. Warka ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn. Solskjaer waa bedelay meeshii iyo Ferguson iyo ragga kale meelaha baryahan wadwada. Ya Solskjaer aqli buu lahaa. Markii tababarnimada Manchester loo dhiibayay, wuxuu soo ceshtay caawihii Ferguson muddo dheer lasoo shaqeynayay buu soo ceshtay. Fergusonna waxaa la yidhi: "War wixii talaad haysatay nagu soo fafardhay, nin yahow, kaama weyni, wiilkaagi baan nahaye." Kolley waxay soo wadaan baa yaab leh. Lukaku ayaa gool dhaliyay iyo gool uu Rashford dhaliyay. Weliba Lukaku markuu bedel kusoo galay buu gool dhaliyo. Laba gool ba United kaga adkaatay Newcastle, halka Chelsea ay ka taalo 0-0 ay la dhaafi waayeen nimankii Southampton ahaa. Marka Blue waa lagu dhigay, laakiin United waa duulaysaayo, waa kacsan tahay. Oo hadda intay yimaadeen Manchester United, waxaa laga rabaa inay Champions League u dagaalaan sanadkaane. War ma xuma, hadda kaalin lixaad bay joogaano. War lixda waaweynba lixda boos ugu hoosare isku hayaan. War niyo horyaalkan waa dhiblow. War Premier League haddaan koox lahaan lahaa iskama geyn lahayn halkan. Waxaan waa waali cade. War waa lix kooxooda weyn, lixdiina lixda boos ugu horeeya wada joogaan. Marka United hadda waxay leedahay kaalin lixaad bay ku jirtaa, 38 dhibcood bay haysataa. Arsenal baa shanaad ku jirto, 41 dhibcood haysataa. Marka Chelsea 44 dhibcood bay haysataa. Manchester waa soo socotaa, yaa beebeen bay kusoo gurguuranayaan. Armaba dhacdaaba iyagoo meelaha horeba lagu arkaa ayaantan. Absolutely waa fantastic cidda. Haddaba Ole Gunnar Solskjaer ayaa noqday macalinkii labaad taariikhda Manchester United ee wada badiya dhammaan afartiisi ciyaar ugu horeeya horyaalka. Waxaanu bareejay rikoorkii Matt Busby oo 1946-dii sida ka sameeyey, yacni wada badiyay afartiisi ciyaar ugu horey. Kanan waa kii labaad. Lukaku markuu bedel ku yimaaday keliya 38 ilbiriqsi kadib markuu bedel ku yimaaday buu goolkii ugu horreeyay xalay bedel kusoo galay ka dhaliyay Newcastle, halka Fabregas uu u muuqday xalay mid macsalaameeyey kooxda Chelsea. Waxaana uu xalay ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyay baa loo malaynayay, waxaana uu ahaa kulan taariikhi ah, waa kiisii 500aad oo uu cayaaro kooxaha Ingiriiska, ilaan isagu wuxuu usoo cayaaray Chelsea, Arsenal. Marka 500 oo kulan ayaa u buuxsantay ninka Fabregas la yidhaahdo. Waxaana u muuqday mid macsalaameynaya jamaahiirtu Chelsea oo Monaco inuu ku biiri rabay u badan tahay oo heshiis 2 sano ugu wareegayo. Haddaba Solskjaer afar ciyaarood, afar guul, 14 gool, waa wax kale ninka. Walow Chelsea ay dadaashay, se bareejo bay galeenoo dhammaan ciyaartoygooda garoon ku jira marka goolhayuu laga reebo qof walba shuud buu ku gamayo. Luiz, Azpilicueta, Rudiger, Alonso, Kante, Jorginho, Loftus-Cheek, Barkley, Fabregas, Willian, Morata, Hazard, qof walba ayaa goolku beegsaday oo wax ka badan hal shuud iyo ka badan ku tuuraya goolka. Marka goolhayuu laga reebay, inta kale shuud bay ku tuureen xalay goolku Southampton, balse guushii ayaaba la waayey. Ogowna Rashford wuxuu hadda haystaa goolo lamida intii Mourinho kooxdan uu joogay. 14 ciyaar uu sanadkan ka hoos ciyaaray Rashford Mourinho, wuxuu dhaliyay keliya saddex gool. Solskjaerna oo in yar kooxdu jooga hadda wuxuu haystaa Rashford gool lamida intaayo, waa saddex gool buu haystaa. Marka Solskjaer markuu yimaaday bay kooxda dhan wada fiicnaatayba, rag iyo dhan wada waxaa galay hamiyo, xitaa Sanchez xalay waa ciyaaray. Marka nimankan waa soo noqdeen. United is back, shushow bax. Bal markaana ciyaarta weyn ee caawa, Manchester City iyo Liverpool waxay caawa ciyaarayaan 11-ka habeennimo. Wale mucaaradow, haddaad caawa Liverpool gambarkiina ku adkeyn kari weydaan, nimankan iska fasaxa. Haddan taariikhdii sheegaya, taariikhdu waxay leedahay kooxda xilligan oo kale yaa yacni kooxda sanadka cusub hogaanka iyagoo haya yimaada. 2019-ku hadda Liverpool iyagoo hogaanka haya yimaadeene, iyaga ayaa qaadi jiray horyaalku. Ma jirto halkan Ingiriiska koox intay xilligan oo kale hogaan qabato ama hogaan hayso horyaal ku guuleysa weyse, ma jirto. Marka nimankan iyo wax walbo ayaa micnuhu saadaalinaya oo wax walba ayaa muujinaya nimankan horyaalka inay ku guuleysan rabaan. War niman yahow, daweeshu halkay u socoto uma wax walbuu raac, kamaldaarigu xataa dabeeshuu raacaya. War wuxuu dhan Liverpool bay sanadka u socdaan. Marka taariikhdu waxay leedahay kooxdii xilligan oo kale hogaanka haysa ayaa horyaalku qaadi jirtay. Weliba Liverpool hadda toddoba dhibcood bay ku bilaabanaysa iyagoo hogaan ku hayo caawa markay ciyaartan ciyaarayso. Marka kooxdii xilligan oo kale hogaanka horyaalka hayso ayaa horyaalku qaadi jirtay. Ma jirto koox xilligan oo kale intay hogaan qabatay ama ay hayso horyaal ku guuldaraystay, ma jirto.
Waana markii sagaalaad ee taariikhda koox ay unbeaten ahaato dhammaan 20 ciyaarood kadib horyaalku marka la ciyaaray inay koox unbeaten ahaato, waa markii sagaalaad. Ogow, Liverpool ayaa tiro laba jeera xilligan oo kale unbeaten 20 ciyaarood soo ahaatay, laakiin Sheffield United ayaa kun sagaal boqol iyo waa 1899-kii iyo 1900 waxay ahayd kooxda keliya ee xilligan oo kale unbeaten ahaato ee haddana aanan mataqaana ku dhamaysan horyaalka iyagoo champion ah. Marka Liverpool waxaa leeyahay kooxda xilligan oo kale hoggaan ku haysa ayaa horyaalku qaadi jirtay. Waraa jiri doonee balwiishka hayeero mucaaradow, horyaalka waxa waa wax laga qaban karin weeyaan. Bal City waan arki doonaa haddii caawa lagu kala baxa iyo haddii kaleba. City tababareedu wuxuu sheegay De Bruyne in uu shalay tababar ka qayb qaatay, maanta ay filayaan in mar kale ay checking ku sameeyaan inuu cayaari kara ciyaartan iyo in kale. Ninka la yihahdo Delph bar Rosa ka qabo ka ganaaxan, Mendy ma joogo, Milner waa laga yaabo inuu Liverpool u ciyaaro, Gundogan inuu soo noqdo suurtagala. Marka koox inay xilligan unbeaten ahaato oo aynu horyaal ku guuleysan hal jeer bay dhacday, waana 1899-kii 90-ka iyo Sheffield United ba arrinka ay ku dhacday. Weliba ogow, Liverpool waxaa kaloo niyadda u dhisaya xilligan kooxdii hogaanka haysa hadda 7 dhibcood bay horeeyaan, iyagaaba horyaalku qaadi jiray. Ma jirto koox aanu midaas samayn weli. Marka ishaartu waa Liverpool. City ayaa kaliya hal jeer adkaatay 11-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ama no, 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 waa City hal un bay adkaatay 11-kii ciyaarood lasoo dhaafay Liverpool ay la ciyaareen tartamadoo dhan. City toddoba jeer baa la garaacay, saddex jeerna bareejaa la galay. Manchester City inkastoo shan sanadkii hore ku adkaatay 5 gool iyo 0, haddana ogow, City 11-kii ciyaar lasoo dhaafay keliya halkaa un jeer bay adkaatay. Balse Liverpool qudhooda iyaguna xataa Itixaad kuma fiicna. Liverpool kaliya hal jeer bay kusoo adkaatay Itixaad saddexdii, waa Liverpool hal jeer bay ku adkaadeen sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay oo ay Itixaad kusoo ciyaareen, saddex bareejo ay galeen, shan jeerna waa lagu soo garaacay Itixaad. Marka City ayaa ku adag Itixaad marka lagu ciyaarayo caawan, halkaabaa lagu ciyaarayayo. Inkastoo garsooruhu ciyaarta dhexdhexaadinay la leeyahay 7 meel buu u jiraa garoonka City iyo diris buu leeyahay baa la leeyahay. Caawo reer Liverpool aad bay ugu dhiidhinayaan garsoore degan magaalada Manchester in loo dhiibo City inuu ciyaarteedu garsooro caawa. Marka Liverpool Itixaad kuma fiicna. Dhan kalena Guardiola tababaraha guuldarada ugu badan kasoo gaartay waa Klopp. Toddoba jeer ayay guuldara kasoo gaartay Guardiola Klopp, waa inka badan tababarayaasha kale. Marka Klopp ayaa dhibay ninka la yihahdo Guardiola, oo yacni Guardiola waa laga adag yahay. Caawase Guardiola haddii uu adkaado waxay noqon doontaa guushiisii 100aad ee Manchester City. Aguerona waxay noqon doontaa hadduu gool dhaliyo goolkiisii 250aad ee xirfadiisa kooxeyd ee horyaal. Laakiin Kun Aguero ayaa gool ka dhalinaya Liverpool dhammaan lixdii ciyaarood hore uu Itixaad kaga hor yimaado, gool buu ugu shubayay. Xataa Maxamed Saalax baa jecel kuwa kan ee Manchester City. Saalax wuxuu ka dhaliyay kuwa kan saddex gool ayuu ka dhaliyay, labana ayuuna ku caawiyey afartii ciyaar lasoo dhaafay. Marka saddexna waa ka dhaliyay, labana waa ku caawiyo, asaguna City waa ka helaa ninka Saalax la yidhaahdo. Marka ciyaar weyn weeyaan oo maxay tababarayaashu ka leeyihiin? War ciyaar maskaxeed bay isla ciyaarayaan, arkuwaana caqli inay isku dilaan bay rabaan. Guardiola Man City cimaamada ku tuura, Klopp Man City kuwii Kloppna wuxuu ku tuura cimaamada Man City ku tuuraya. Waa laba tababare oo mataqaana ciyaar maskaxeed wada. Kanu Pep wuxuu amaanaya Liverpool, kana wuxuu amaanaya City. U fiirso, Klopp oo ciyaarta ka hadlay wuxuu yidhi: "War Manchester City waa kooxda ugu fiican adduunka," ayuu leeyahay. Ka war yaa ciyaartan ka hor wuxuu leeyahay: "War Man City ah, war waxaas wax kama qaban karo, waa kooxda adduunka ugu fiican," ayuu leeyahay. Waa ciyaar maskaxeyd arkolo waa. Bal kii muxuu ku jawaabay Guardiola isagu qudhiiso ka markuu yidhi kooxda ugu adduunka ugu fiican hadda waa City hadduu yidhi Klopp, ka kale u fiirso. Pep wuxuu leeyahay: "Annagu caawa waxaan la ciyaaraynaa koox muddo 29 sano aan horyaal ku guulaysan. Marka anigu ciyaartooygeed waxaan u sheegay," buu yidhi, "inay adag tahay nimanka in la iska celiyo." Wuxuu yidhi: "Anigu kuwaa ma iska celin karno." Wiilasheedu waan u sheegay, waxaan ku yidhi: "War nimanka 29 sano hunguriyow hayay oynan wax qaadin, annagu waa waxaan wax ka qaban karin," buu leeyahay nimanka Liverpool la yidhaahdo. Isna waa tuuray cimaamadda, waa laisku wada tuuray cimaamadda, kana kanuu ku tuuray, kana kanuu ku tuuray. Labaduba ciyaar maskaxayd bay wadaan, balse maqaarku caawa ama kamaldaarigu caawa ama ciyaartu caawa waa lagu kala bixi doonaa. City haddii laga badiyo horyaalku waa Liverpooloobay, haddiise City adkaato horyaalku se weli waa dhiman yahay. Inkastooy taariikhdu leedahay kooxdii xilligan oo kale horyaalka hogaanka u haysa sidii Liverpool oo kale ayaa horyaalku qaadi jirta weligeed. Ma jirto koox xilligan oo kale hogaan haysay oo aan baqaadin. Marka Liverpool waa kaa 2-1. Maanta wararka ugu weyn ciyaaraha, ninkii Pulisic ahaa waxaa la wareegtay kooxda Chelsea, waxaanu inta ka dhim xilli ciyaareedkan amaha ugu sii ciyaari doona kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Marka Christian Pulisic oo wiil yar oo Maraykan oo 20 jir oo qatar ah Hal iyo laba qof iyo saddex qof waa dhigaya, kawa u gambinaya, kawa u gambinaya. Waa qaab ciyaareed khatar badan buu leeyahay wiilko. Laba iyo saddex afar qof laguma celin karo, waraysuu ka qaadaya, dhulkuu dhigayaaba. Calaa ayi xaal, tartankii Liverpool waa lagu garaacay oo Chelsea baa ku guuleysatay. Pulisic hadda inta ka dhima xilli ciyaareedku amaah buu ugu ciyaaraya Borussia Dortmund. Yacni Borussia waxay u socotaa sanadkan in horyaal qaada muddo kadib. Marka waxay yidhahdeen, war waa idin siinay kowla ninka gata, sanad dambe buu tosida ku imaanaya, annagu intaa noo dhameeyo. Okay, tiri Chelsea oo marka xilli ciyaareedka ka dhiman Borussia Dortmund buu u ciyaaraya, laakiin xilli ciyaareedka dambe markuu dhamaado, xilli ciyaareedku markuu dhamaado, Sarri buu u imaanaya wiilashiiso. Marka Pulisic tartankiisa waxaa ku guuleystay Blue, waxaanu ciyaartooygu yiri inuu ku faraxsan yahay inuu siixo koox weyn oo sida Chelsea ah. Marka dadka qaar ayaa qaba in Pulisic oo Chelsea hadda ay la wareegto inuu ka dhigan yahay in Hazard uu kooxda ka tagi doono, oo yacni xilli ciyaareedka dambe uu Real Madrid ku biiri doono baa loo malaynayaayo. Marka Pulisic Chelsea baa la wareegtay aa la yiri ma haya, warkaas waa cad yahay. Xataa ciyaartooygu waa macsalaamay kooxdiisa Dortmund, weliba waa ka hadlay inuu Chelsea ku biiray oo uu yiri waa koox weyn. Marka Pulisic waa Chelsea-yoobaya, shak yaanu ku gelin, hunguriyaanu ku galin. Haddaad Liverpool taageerta ama Arsenal tahay, Pulisic waa Chelsea-yoobay oo Chelsea baa qaadatay, waana ciyaartoogii 41aad oo ay Chelsea amaah ku fasaxayso. Alla, Chelsea kooxo badan bay nooleysaa, ka waran ciyaartoogooda dhan amaah bay ku wada maqan yihiin. Kan waa ciyaartooga 41aad buu ahaa oo amaah koox ay ku siisay Chelsea oo Dortmund ba amaah ugu ciyaaraya inta ka dhima xilciyaareedka Pulisic. Alla, wiilku waa Cumad Kutur. Crystal Palace waxay doonaysaa ciyaartooga Michy Batshuayi. Juventus iyo weliba kooxda Leipzig waxay aad isugu xiiseynayaan ciyaartooga Chelsea u ciyaaray yare Callum Hudson-Odoi, xilli Ramsey ay xaqiijiyeen Juventus inay aad u doondoonayaan oo rabitaankoodu dhab yahay. Eriksen iyadoo ay Tottenham ku raadinayso heshiis cusub inuu saxiixo ayaa Barcelona iyo Real Madrid waxaa leeyahay ilaa hadda waa doondoonayaan ciyaartooga Eriksen ee khatarta badan. Balse Chelsea warar ayaa soo baxaya kadib markii la wareegeen ciyaartooga Pulisic, still inay ciyaartooy kala doondoonayaan, maadaama Pulisic uu xilli ciyaareedka inta ku dhamaysan doono Dortmund. Chelsea waxay doonayaan weeryahan la soo wareegaan oo xal wuu cadeey, wuxuu yiri Saan mi anficaysu, yiri weeryahan galab galab baan kooxda ku hayaa, yiri Sarri, war weeryahan ha lay doono. Callum Wilson ayaana laga yaabaa inay gacanta kusoo dhigaan. Ilaa hadda ma dhammaan hadaladii ku aadanaa Pele, Maradona iyo Messi fiican. Haddaba waxaa arrinkii soo dhex galay ciyaartooyga lagu magacaabo Zico, kadib markuu maalin laweyd Pele yiri anu lama barbar dhigi kara midkaa gaaban ee Messi ee aan midigta gool ku dhali karin, hal lug bidix meelaha la marayo, madax aan ku samayn karin kubaddu. Markuu Pele hadalkaa yiri, hadda dad badan baa kasoo horjeestay Pele hadalkiisa, yiri war Messi maad gaaraysid. Haddaba ninka ay dhalashadu yihiin ee Brazil Zico ayaa uu soo danaaniyey Pele, wuxuu leeyahay Messi iska dhaaf inuu Pele gaaray, Maradona xataa ma gaari kara ayuu leeyahay. Messi oo kubadda cagtu waqtigan waalaya, laakiin dadkii hore ma qabaan inuu Pele gaari karo. Wuxuu yidhi Zico, Pele Messi wuxuu ku dhow yahay Maradona, laakiin Pele ma gaari karo, Pele cidna lama barbardhigi karo uu leeyahay. Pele ayaa ka horeeya Messi, xataa Messi waxaa kasii fiican Maradona ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Pele tayada ciyaartoy, tayadu aanu ciyaartoy kasta lahayn ayuu leeyahay. Ilaahay markuu abuurayo yiri Pele wax walba ayaa loo dhamaystiray. Marka midka gaaban ee Messi maanta wuxuu haystaa, rag waaweyn buu ka garab ciyaaray, Xavi, Iniesta, Piqué, Suarez, Neymar, ragkooda waaweyn buu haystaa, kuwan buu caawiyay mooyaane labada nimaba gaara ayuu leeyahay Zico. Yacni Messi waa ka dambeeya Maradona iyo Pele. Oh, Cristiano Ronaldo waan ka yaabanahay ninka kanu, war 90-ka tababar buu ku jiraa, war ninkan lama gaari karo. Cayaartooyga kubadda cagta oo lama joojiyaha kan Ronaldo waxaynu ku gaarin, ninkan shaquu diyaar u yahay. Waxaa lasoo qabtay Ronaldo oo Dubay ku sameynaya almiinto ama tababar ku sameynayo, wadada cad laamiga ku ordaya, waana dhul lama degaan, isagoo isaga iyo canugiisa ku ordaya la arkayo. War ninkan lama gaaraya qay, maanta oo dhan bir iyuu daba ordaya iyo tababar kanu bir iyo macsaru isku darsaday, asagoo dhan waa wada birooway. Maad aragtay markuu shafku taagayo? Markanuu shaqo tababarka ma dhaafo 90-ku. Marka isagoo tababaranaya lasoo qabtay odagu Ronaldo ahaa. Rikoorada Messi horyaala 2019-kii inuu jibiyay, ileen Messi waa master record breaker, waa master record jibiye. Haddaba rikoorada Messi horyaala, haddii Messi sanadkan uu ku guulay saddex koob, wuxuu bareejayn doonaa rikoorka Giggs oo 36 koob u qaaday Manchester oo hal koox ah. Haddii yacni uu Messi sanadkan saddex koob la qaado kooxdiisa Barcelona, wuxuu bareejayn doonaa ninka hal koox koobka ugu badan la qaaday, waa Giggs oo 36 koob la qaaday Manchester United. Waxaanu doonaya inuu Champions League kusoo celiyo Barcelona Messi, waana ku guuleysan tan iyo 2015-tii. Marka rikoorada Messi horyaala 2019 inuu jibiye u badan tahay, hadduu saddex koob qaado Giggs buu bareejaynaya rikoorkiisu hal koox 36 koob u qaaday. Haddii uu mataqaanaa kulan badan uu Messi safta sanadkanna, marka hore wuxuu bareejayn doonaa rikoorkii, wuxuu dhaafi doonaa rikoorka Iniesta oo safashada ugu badan Barcelona, kadibna Xavi buu u gudbayaa. Messi ayaa u baahan keliya 16 safasha si ugu saramaro Iniesta. Iniesta ayaa saf Barca u saftay 674 ciyaarood, halka Messi u saftay Barcelona 607 ciyaarood. Markuu Messi ka saramaro ninka la yiraahdo Iniesta, kadib Xavi ayuu u tagayaa oo 767 kun u saftay Barcelona. Wuxuu u socdaa Messi 2019-ka inuu gaaro rikoorka guulaha ugu badan ciyaartooy Spain ka gaara horyaalkiisa, waana Andres ninka la yiraahdo Casillas oo 334 guul la gaaray Real Madrid. Oo hadda Messi 11 guul ayuu jiraa inuu noqdo ninka guulaha ugu badan ciyaaraha La Liga u gaaraa. Casillas buuna ka saramari doonaa.
Messi 2009-ka xitaa wuxuu doonaya inuu ku guuleysto kabtiisii lixaad ee Golden Bootka, waxaanuu doonayaa in sanadii saddexaad oo xiriir uu ku guuleysto kabta dahabta goolinta ninka ugu badan ee Yurub, waana wax aanu cayaartoy hore u samayn in lix jeer lagu guuleysto kabta dahabta Yurub oo dhan iyo saddex xiriir la qaado. Marka Messi waa doonaya sanadkan mar kale, wuxuu doonayaa abaalmarintii Zara. Messi wuxuu doonayaa sanadkii lixaad inuu ku guuleysto goolalinta La Liga. Hadduu ku guuleysto, wuxuu la siman doonaa ninkii Spanarka ahaa ee Telmo Zarra ee goolaliyuhu ahaa. Waxaanu hadda Messi haystaa xitaa 397 gool oo 400 oo gool ayuu gaari doonaa 31 jirka kanu. Marka markii lixaadna goolalintii Spain buu doonayaa Leo. Haddii uu hat-trick dhalin, wuxuu gaari doonaa hat-trickgiisii 50aad ee xirfadiisa ciyaareed, oo hadda 49 hat-trick buu haystaa Messi. Malcom Everton ayaa doondoonaysa, waa suuq. Villarreal saf bay u gali doonaan cayaartooda soo aadan kooxda Real Madrid ay la ciyaarayaan, maadaama Madrid ay kusoo guuleystay koobka kooxaha adduunku. Villarreal waxay ku khasban tahay inay saf u galaan Real Madrid kulanka soo aadan, oo sanadkii hore Barcelona ayaa u diiday Real Madrid inay saf u galaan, maxaa yeelay Barca waxay tiri: "Anugu waryaa markaad koobka kooxaha adduun baad ka soo qaadaysaa ilmo yar yar, markaas waxaad leedihiin saf noo gala. War anuma koob adduun baa kula ciyaaray, anuna liigan baan kula ciyaaray, haddaad La Liga igaga qaado saf baan ku galaya Madrid," la yidhi. Sanadkii hore Barcelona xilligan oo kale markii Madrid ay kusoo guuleystay koobka kooxaha adduunku, waa diiday Barcelona in saf u galaan Real Madrid, laakiin hadda Villarreal baa u galaysa kulanka soo socda ee La Liga. 2009-kii Villarreal sidan oo kale waxay saf ugu galeen kooxda Barcelona uu watay Guardiola markii Barca ku guuleystay koobka kooxaha adduunka. Ciyaartoygu Barcelona waxay kusoo noqdeen tababarka, waxayna isu diyaarinayaan ciyaartooda soo aadan oo la ciyaarayaan maalinta Axadda kooxda Getafe, iyagoo doonaya horyaalka mar kaloo xiriir inay ku guuleystaan. Filipe Luis inuu ka tagu doonaya Atletico Madrid, oo hal san heshiis ma doonin inuu u siixo kooxdan, halka Bayern Munchen ay isu soo adkeynaysa kooxda Liverpool oo waxay ilaa hadda ay doonayaan ciyaartooyga Lucas Hernandez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. 80 milyan bayna ku doonayaan Bayern Munchen, oo waxay doonayaan Liverpool inay ku garaacaan dhagaweynaha, balse kooxda Los Rojiblancoska ama Atletico Madrid ayaa ka costay kooxda la yiraahdo Bayern Munchen in lacag yar ay ku siinayaan markuu xilli ciyaareedku dhamaado. Waxay yidhahdeen: "War hadda noo dhaafa, sanadkan noo ciyaaro wiilka la yidhahdo Hernandez, bal sanadka dambe lacag yar baan idinku siinaynaa markuu xilli ciyaareedku dhamaado." Laakiin waxay ogoshahay Bayern in haddaba ay qaadato si Liverpool ay meel ugu saaraan wiilka kan ee dambeedka bidix ka ciyaaray khatarta badan ee difaaciisu fiican yahay. Luis de Lima oo hadda iska leh kooxda kubadda cagta ee Valladolid, waa Luis de Lima Nazario Ronaldo, hadda wuxuu doonayaa inuu Valladolid haddana u sameeyo koox kaloo haweenka. Klopp ayaa soo dhaweeyey in Chelsea ay la wareegtay ciyaartooyga lagu magacaabo Pulisic, wuxuuna ku tilmaamay Chelsea inay heshay ciyaartooy weyn oo muhiim ah. "Waxaan soo dhaweynaynaa," wuu yiri, mid mar kale ciyaartooy kaloo xirfad loo cajiibo, wax kale aan soo dhaweynayna, wuu yiri. Waxaanu sheegay inuu yaqaano Pulisic inuu yahay ciyaartooy xirfad badan oo Chelsea ay ku heshay ninkaas muhiimka ah. Marka Blue wuu hambaliyey Klopp. Sturridge Liverpool waxaa laga yaabaa inuu ka tago haddii heshiis u saxiixino, AC Milan baa doondoonaysa. Fellaini inuu macsalaameeya laga yaabo Manchester United, oo macalinkii hore hadduu tagay macalinkan iskuma fiicno, marka Fellaini inuu baxa laga yaabo. Fenerbahce iyo kooxo kale Ingiriiska doondoonayo, Fulham ka mid tahay. Sarri wuxuu ku dhawaaqay inuu waryahan u baahan yahay sanadkan. Mesut Ozil wakiilkiisana wuxuu ku dhawaaqay inay been yihiin wararka sheegay Ozil inuu ka tagay Arsenal, oo uu ciyaartoygu sheegay inuu sii joogi doono Gunners, weliba heshiis cusub u saxiixi doono. Manchester United 107 milyan bay u gaartay la wareegida ciyaartooyga Koulibaly. Haddii Koulibaly heshiiskan lagula wareego, Koulibaly wuxuu noqon doonaa difaaca ugu qaalisan kubadda cagta amaba kamaldaariga oo dhan, yacni kamaldaari kubadda banooniga kala ariyo weeyaane, kan ugu qaalisan buu noqon doonaa Koulibaly haddii 107 milyan lagula wareego. Bal intaa baan ku gabagabayn doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa maanta ciyaaraha Liverpool iyo City. Walcaawo maqaar waa jira, walcaawo geedka kamaldaarigu waa jira, war banooniga caawo ugu adkaabaa jira, waanu arki doonaa. Ogow sanadkii hore Man City sidan saacadan oo kale Janaayo unbeaten ah Liverpool baa ka jibisay, afar gool ayaa lagu qabtay, saddex gool City, balse caawa Anfield baana lagu ciyaaray. Ogow sanadku waa sanadkii Janaayo, sanadku waa bishii waa Janaayo, sanadkii hore bishii Janaayo ayay ahayd. Yaa Liverpool baa adkaatay, Anfield bay ku adkaadeen, Man City unbeaten baa laga jibiyey. Malugu caawa amay taariikhdu dib isu sixi doontaayo? Waxaa lagu ciyaaraya Itixaad. City Liverpool baa unbeaten, armaa laga jebiyaa markoodu. Sanadkii hore City unbeaten ah waxaa ka jebisay Liverpool, bal caawo armay City inuu ka jebiyaan unbeatenku, inkastoo kuwa kaa Liverpool aan wax laga qaban karin. Allah maxay caawa ciyaar tahay, Allah maxay ciyaar tahay. Nimanka Liverpoola, nimanka Liverpool waan ka digayaa, nimanka waa waxaan wax laga qaban karin. Wallaahi City iyo waa iska fiican tahay, laakiin Liverpool waa ka daray ah. Gambaradiina dhigta, waarikow karsada, digsi waarikow saarta. Haddaad mucaaradow caawa Liverpool celin kari weysaan, nimanyo horyaalkaas waa ahaaday. Taariikhduna waxay leedahay kooxdii horyaalka xilligan oo kale hoggaan ku haysa waa qaadi jirtay. Ma jirto koox xilligan oo kale hoggaan u haysa horyaalka aan ku guulaysa horyaalkan. Marka Liverpool haddaad mucaaradow caawa qabsan kari qaban weydaan, idin kale waaye. Gambar u kora, fuusta u kora, meeshaad rabtaan u kora haddaad rabtaane. Waa nimanka haddaba iska fiiriya. City laga badiyaa horyaalka waa aruuray, micnuu waa galbaday oo waa tagay. Nabadgelyo. Khadar baa la socodsiinayay, wixii soo kara waan arki doonaa.